Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Jimco wanaagsan meel walba waad joogtaan. Raallina ahaada sheekadii Nabsigu waa dhexaaya kuma dhaafa qaybtii labaad waan idinkala raagay. Salaasadii way duubnayd, laakiin xoogaa arrimo xagga technologygabaa ila soo gudboonaaday, marka saasaad raalli ku ahaanaysaan. Sheekadu waxay inoo maraysay iyada oo gabadhii ninkii dariskii uu soo guursaday ay dermo ku fadhido geedkii gurigooda ku dhex yaalay daaradda hoostiisa, oo ay u eg tahay qof wax sugayo qurux badan oo saa u qotan qurux badan tahay, iyo ninkiioo markaa kaba sandhala iyo shaadh cad iyo macawis xidhan oo jaranjaradii soo istaagay oo saa u eegay oo wax ku yidhi oo ay qososhay. Waan isidhi, "Waad qurux badan tahay," buu malaa ku yidhi. Dabadeetana intuu usoo dhawaado raadiyihii ay dhegaysanaysay qaaday, uu mawjadihii bedelay oo uu hees geeyey, heestii Axmed Mooge, Alla yaa raxmo, ee ahayd "Andamaaq jacayl dad israba warkood kadaadaji." Anyway, deetana gacantiisa intuu dhiibay oo saa usoo kiciyey ayay isla ciyaareen, siro slow oo kale saa isula yaro ciyaareen. Anigoo dee ilmo yaroo 10 jira, waxaa halkaa iiga muuqatay in wax qurux badan ay labadan qof ka dhexeeyaan, kalgacal iyo dee dooq wada socda, laba qof oo isjecel oo israba inay ahaayeen. Markii heestii dhammaatay ay ku ciyaareenna, intay dermadii ku noqotay oo fadhiisatay ayuu isna dhabteeda barkaday. Markaasay faro qurux badan sidaa u dhex cararsiisay madaxiisa, timihiisii, oo madaxiina saa ugu yaro tuujisay. Waxay soo xusuusisay taasi markaan arkay gabadhaas quruxdeeda iyo qotonkeeda iyo maasha Allah siday u ahayd, heestii Xasan Aadan Samatare ahayd "Waqalanja yaablo quruxiyo ilaaba u dhameeyey qaye ilaan way qarsoonayd." Yartii walaashay ee aan shabadaanta la ciyaarayay daaradda markay igu xiiqday bay dabadeetna iska noqotay oo gudaha iska gashay markay aragtay in meel la iga haysto. Waxoogaa kadib waxaan ogaaday inuu gabadha kasoo guursaday Jabuuti oo ay ahayd gabadh reer magaala. Marmar waxaan arki jiray iyaka oo faraka ciyaaraya oo daaradda tuubo ku rusheynaya flowerkii guriga dhexdiisa ku yaalay deerka saa u raacsanaa, oo ay intay soo u timaado ay koob isbarmuutaa u dhiibto, intuu ka qaado uu biyaha ku yaro tuujiyo, ay qunyar saa isaga biiso iyaduna, marmar ay dhexda isqabsadaan oo wada rusheeyaan. Beautiful, beautiful experience baan anigoo yar halkaa ka dareemay run ahaantii. Marmarna intay dirmada jiifsadaan bay xidigaha daawadaan. Markii dambe waxay ila noqdeen dad dee caadi ah oo isqaba oo maaragtay iska dib sidii hore ugumaan egeegi jirin, laakiin marmar baan usoo yaro dhuuman jiray. 8 bilood kadib waan waayay reerkii. Guriga waa mugdi, cidima joogto. Waxyaaba badan baan isweydiiyey: talo ma uur bay yeelato, reerkoodii bay aaday? Dumar badan baa markay ugub yihiine ilmaha ugu horeeya reerahooda ku noqon jiray. Talo miyay kala tageen? Waxyaaba badan cabsi baa yaro gashayba, waan yaro baqay. Adigu 3 toddobaad markuu gurigii mugdi ahaa ayaan arkay ninkii oo soo noqday maalin oo aan sidii hore firfircoonidii iyo farxaddii uga muuqan. Waxaan dareemay markaa in wax qaldan yihiin. Waxaan bilaabay inaan su-aalo badan isweydiiyo: talo maxaa dhacay? Arrin baa jiqigu noqotay, afkii ayaa juuqda gabay. Dadka waaweyn baan bilaabay inaan isku agnabo si bal tibix iyaga ku saabsanay ay iga soo gaadho. Mar dambe waxaan maqlayaa gabadhii way xanuunsatay oo TB baa laga helay. Dabadeetna cusbitaalka intuu geeyey ayuu reerkoodii la hadloo yidhi, "Gabadhiinii soo doonta." Dibna ugumuu noqonin. Xantii ayaa isdhex carartay xaafadii. Waa la caayay ninkii, waa caada qaati, waa nin xun, waa maxishoode. Sidii aniga lay xumeeyey ayaan run ahaantii aada iyo aada u murugooday.
Culays badan ayaa i fuulay, waan rumaysan kari waayey oo maskaxdeydii yarayd waxa ka daadegi weyday. Labadii qof ee sidii isugu qurux badnaa ee sidii isku ahaa ayaa durba kala dhaqaaqay. Ninkii gabadhii aan ogaa sidii u koolkoolinayay ayaa sidaa hawsha yar kaga tegay. Wax caqligayga run ahaantii mari kari waayey ayay igu noqotay. Qalbi adakaa ninku xumaa. Sheekadaasi qalbi jabkaygii ugu horreeyey ayay ahayd. Dib umaan eegin in muddo ah. Mar dambe ayaan waxaan arkay gabadh kale oo qof iska caadi ah oo isagii la socota. Waxaan maqlay markaa inuu gabadh kale soo guursaday muddo yaroo gaaban oo dhowr bilood ah gudahood. Ciil inta iiga baxdo ayaan marmar markuu guriga kusoo jiireeyo, gaadhigiisa soo gelayo, indho ciil badani ka muuqdo ayaan saa ugu gubi jiray. If looks could kill, ma maqli jirtay? Haddaan indhaha ku dili karayo waan dili lahaa ciilka ninkaa iga qabtay. Nasiib wanaag gurigii waan ku guurnay muddo yaroo gaaban kadib, oo aniga ii noqotayba dee si aan ku bogsado. Meel haddii dhibaata kaala kulanto waa laga guuraaye. Ile aniga experiencekii wuxuu ii noqday mid aniga sidii wax igu dhacay oo kale ah. Xanuun iyo murugo badanna igu reebay run ahaantii. Gabadhii Jabuuti bay ku noqotay, waa la daaweeyey, way bogsatay. Kadibna France bay iskuulo aaday, jaamacad, nurse practitioner bay noqotay. Nin Faransiisa bay guursatay, laba caruuray isu dhaleen, shaqo fiican bay heshay, nolol aada iyo aada u qurux badan bay run ahaantii ku dambeysay. Kadibna muddo 15 sannadood laga joogo ayaa waxaa la yidhi ay kusoo noqotay magaaladii Muqdisho, iyada oo dhakhaatiir wadda, qalab badanna u wadda. Dhakhtarkii la geeyey oo dee ay baahidiisa ogeyd. Markay waadhkii dhex soconayeen ayay waxay aragtay nin indhaheeda ku dhaceen, nin u eg, ula eg qofay garanayso. Dabadeetana way soo dhawaatay, waxay aragtay inuu ninkeedii hore yahay. Inantii way muraara dilaacday, ilmadaas oo dhaaftay, way rumaysan weyday. Iyadoo cararaysabay waxay ku noqotay nurstii waadhka haysatay. Waxay weydiisay ninka magaciisa, iyadoo ku rajo weyn inuu noqdo qof kale oo ay ismoodsiisay. Markay magacii u sheegtay, waxay ogaatay inuu yahay ninkeediioo xanuun badan inaafeeyey, sonkor ayaa ku dhacday. Ninkii wuxuu noqday nin balwad badan leh. Gabadhii uu guursaday ilmo yar bay u dhasho, way ka carartay. Murugo badan baa runtii lasoo gudboonaatay. Dabadeetana sonkor iyo dhiikar iyo xanuuno badan baa isugu darsamay, shaqo la-aan baa ku dhacday, dhibaatoo dhan baa ku kulantay. Dabadeetana wuu indhabeelayba. Markay soo dul istaagtay way salaantayoo sidii qof yaro dhaafsiisan buu la hadlay, meel kale eegaya. Markii dambe ay ogaan doontaa markaa inaanu waxbaba arkayn oo indhabeelay. Gabadhii way muraar dilaacday, tiiraanyo iyo ciil ayaa sida togga indhaheedii ay ilmadu uga soo boqotay. Nurstii waxay u sheegtay inaan cidina soo booqan ninka, cidina u imaan, xaaskiisina iyo wiilkii yaraana ay baxsadeen oo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen la waayey. Dabadeetana gabadhii nurstii ayay lacag uga tagtay. Waxay tiri, "Lacagtaa u hay, wuxuu uga baahdo, hadday dawo iyo raashin nafaqale intaba tahay usii, anna waan kaasoo warhayn doonaayo, waan kula soo xidhiidhi doonaa." Faransiiskii bay ku noqotay. Marba nurstii bay lasoo hadashaa, weydiisaa xaalkiisu halkuu marayo. Markii dambe aan sheekadii ogaaday, dee muddo almost 20 sannadood laga joogo, ayaa sheekada aan inta dambe ogaanaya iyo sidii ay waxu dhaceen. Waxay soo xusuusisay heestii "Waa adduunyo lalala ileenaya malahe ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday." Waxaan uga gol leeyahay oo aan sheekadan idin kusoo gudbinayay waxay ahayd, aniga horta sheeko saameyn weyn nafteyda ku yeelatay bay ahayd. Sidaan ula macaamilo dadka, sidaan ula dhaqmo dadku way isnici karaan, waa la kala tegi karaa, laakiin adigoon qofkii ciilin, dhibaatana u geysan, Ayaad si sharaf leh kaga tegi kartaa qofkii oo daacadnimo ku jirto. Xanuunku horta in layskaga tago waa shay xaaraana. Niman badan oo sidaa sameeyana waan arkay. Dumarku kama tagaan nimankoodu markay xanuunsadaan. Waa laga yaabaa inay jiraan xabad xabad, laakiin ma badnaa. Rag badan baan anigu usoo taagnaa oo dumarkoodii ay jeclaayeen ee kuulkuulinayeen markay xanuunsadeen ay cidlo kaga dhaqaaqeen, dibna aanay ugu soo jahan. Adduunkana maalina adaale, maalina khayrkaabaa leh, laysma siiyo. Haddaad maanta wacan tahayna ku waari maysid weligaa. Ogow Ilaahay mar walba wejigiisa inaad hortaagan tahay, subxaana wa tacaala. Siduu dareemayaa? Ila Ilaahay baad hortaagan tahay mar walba ee wax kastood qabanaysid. Marka aad sidaa u dhaqantid, aad isla tahay inaad weligaa wanaagsanaan doontid ood weligaa caafimaad qabi doontid. Marka waxaan doonaya inaan idinla wadaago dee oo aan idiin soo gudbiyo. Waanan ku faraxsanahay in Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo yar dee uu ila kulan siiyey sheekada, waayo laga bilaabo waktigaa mar walba go-aan kasta oo aan gaadhayo sheekadaasi naftayda, my personal life, way kusoo dhacdaa. Dee waa kaa, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Halkaasaan ku goynaya. Fiidiyihii wuu igu dheeraaday. Marka runtii sidii markii hore aan u duubay ee ay upload garoobi weyday baa ka qurux badnayd, laakiin waan baabi'iyey. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognay. Waxaan idinkaga tegayaa heystii Cumar Dhuule ahayd, inay yahay sidaadaba saluugla marka hore salaango oo weliba soorya waynaan ku siiyaa. Marka xiga sirteennii saadaasha wadatee seetada lahayd ee loo sacabatumayee muftaaxeedii suubane saablayda hoosiyo sambabada agtoodiiyo wadnahaaga aan sudhay, sawdigan ka saare, sawdigan ka saare, durba siiyey ruux kale. Nabada, khayr baynu isku ognahay.